Maxaariibta muslimiinta, mixraab waxaa laga wadaa muslimiintu masaajidooda meelahay ugu talagaleen in lagu tukado, ama ha ahaado saasna loo mujawafa loo sameeyey ama yaan loo samayn, derbigan oo dhan baa mixraabka iska noqonaya. Maxaariibta muslimiintu midka mujawafka kaliya shardi ma aha. Meeshay ugu talagaleen inuu masjidka u noqdo kabtii qiblada ahayd, qaybta u horeysa o dhan baa la haysanaysa, ma ogtahay? Muslimiinta maxaariibteeda waa la mid. Maxaariibta muslimiinta oo quyuud leh, shuruudeedii markay maxaariibtu yeelato waa kuula mid. Waxaa shardiga maxaariibtu bibeladin kabiirin, beled weyn inay ku jirto shardi weeyi. Ayib, aw amase maxaariibtu waxaa shardi ah sagiirin, beled yar hadday ku jirto, yaksuru daariquuhu, waa inay bataan dadka maray masjidkaas inta ku tukaday oo ka tagay oo ku tukaday oo ka tagaday, waa inay bataan. Marka maxaariibta muslimiinta waxaa la rabaa mixraabkan marka uu la mid noqonahayo khabaru hiqatin can cilmin buu la mid yahay, ijtihaadna agtiisa ma soo geli karo. Asagii waa inuu horta noqdaa wax lagu kalsoon yahay, beled weyn ha ku sugnaado, beled weyn oo muslimiinta ha ku jiro ama ha joogo beledku hadduu yar yahay, dadka daariqiintaasi ah ha bateen. Waxaa kaloo shardi u ah maxaariibta muslimiinta iyo midka yarkaa, waxaa kaloo shardi u ah horta meesha lagu leeyahay maxaariibta muslimiintu waxay kala mid yihiin, asagaaba kuu bayaamin doona. Markuu meeshaan dhabeeyo wuxuu oran doonaa: walaa yajtahidu fi maxraabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam yamnatan walaa yasratan walaa fi maxaaribi lmuslimiina jihatan. Maxaariibta muslimiintu waxay kala mid yihiin markay wax lagu kalsoon yahay noqdaan oo shuruuddoodii ka mishaan, waxay kala mid yihiin khabaru hiqatin can cilmin, jihada meeshay ku aadan yihiin bay kala mid yihiin. Laakiin yamnatan xoogaa kaleexadka ama yasratan xoogaa kaleexadka oon jihadii laga baxaynin kala mid ma ahan. Waxaa u daliilah wax alla wixii la mid ah maxaariibta muslimiinta, wax alla wixii khabaru hiqatin can cilmin wixii la mid ah ijtihaad laguma khilaafi karo. Baytulibradii baa lamida, maxaaribtan muslimiinta lamida, waxyaabaha badan oo la mid ah. Haddee khabar hiqatan can cilmin qof lagu kalsoon yahay mar hadduu ku yirahdo halkaasan kacbadii uga jeedaa, ijtihaad laguma khilaafi karo. Waxaa u daliila maxaariibtu inay jihada kala mid tahay oo yamnatan wayasratan aysan kala mid ahayn. Jihadan muslimiinta maxaariibteeda oo lagu kalsoon yahay, hadday waxaan lagu kalsoonayn noqdaan, jihana waa lagu khilaafi karaaye, jihada laguma khilaafi karo. Laakiin yamnatan wayasratan haddii calaamad khilaaftay haddaad heshid oo khilaaftay haddaad heshid oo ijtihaadka ay kagala qumanaato calaamadaasi inay mixraabkaas ka xoog badan tahay, waad ku khilaafi kartaa. Halkaasaa waxaa laga ogaaday in ay kala mid tahay jihatan ee yamnatan wayasratan aysan kala mid ahayn. Oo tee ku ogeysiinaysa? Wafii macnaahu uu yiri baa ku ogeysiisay. Waxaa la mid ah awalna khabaru hiqatan wuxuu ahaa waxaan la khilaafi karin, ayadana jihadan lagu khilaafi karin, laakiin yamnatan wayasratan waa lagu khilaafi karaa. Horta daliilkan la sheegayo oo iyo inaan jihatan aan lagu khilaafi karin ee yamnatan wayasratan lagu khilaafi karo xagee ku tusa? Ayagaa caddeeyey, labadaba way caddeeyeen. Wa fii macnaahuna daliilkee bay ku caddeeyeen inay jihada kula mid tahay oo yamnatan wayasratan aysan kula mid ahayn. Waxaa kuugu daliila oo kuugu calaamada, maxaa yeelay jihatan baan lagu khilaafi karin, yamnatan wayasratan waa lagu khilaafi karaa. Ayada khabaru hiqatan can cilmina waxaan wuxuu ahaa sidiisaba la khilaafi karinin buu ahaa. Halkaas waxaad ku ogaatay inay horta kala mid tahay jihada, ayagaana caddeeyo, hadduuba caddayn doonaa kitaabka uu kuu sheegi doonaa. Hada fi jihati alqiblati faqad wailaa lamaa khuulifat buu yiri majmuucu Imaam Nawawi. Asaga majmuuca iyo tuxfaha iyo kan iyo intay sheegeen horta kitaabahoo dhani masaa-isha halkan ay sheegayaan, baabkan adilada qiblada iyo baabkan shuruudaha ay ka sheegayaan, mid mid ku khilaafaya lama arko. Wuxuu yidhi haadaa, bal majmuuca fiiri, haadaa fi jihati alqiblati buu kula mid yahay khabaru hiqatan can cilmin faqad wailaa lamaa khuulifat. Hada fi jihati alqiblati faqad, bal ayaga dhan wada fiirfiiri, taasay kula mid yihiin. Waayahay, yaksuru daariquuhuna waxaa shardiga alcaarifuuna buu yidhi, ayaga dhan way dhigayaan. Majmuuca cibaaradiisa waxa weeye alcaarifuuna baxaytu laa yuqiruunahu cala alkhada'i. Masjidkan yarkaa daariqiinta mar hadday dadka maray hadday badan yihiin, dadkaas waa inaad ogaataa, waxaad u kalsoonaan kartaa dadkaas waa inaad ogaataa inay Yihiin dad caarifiin ku ah adilada qiblada, ayna yihiin dad aan khada ah, dadka ayaga ahaa aan khada ogolaaneyn ee muslimiin baa iskaga qalalabtiriyo, muslimiin badan baa ku tukatay. Iska fiiri, waa iska wardahaya maahane, qaydkaasaa meesha yaalle. Wakharaja bihiqati waxaa ku baxay hayruhu baa ku baxay, ka faasiqin wa sabiyin wa mumayizin. Marka quyuuddaas markay meesha timaado, maxaariibta muslimiinta wuxuu leeyahay oo kale tuxfuhu bishardi an taslama min addacni. Horta masaladaas waxaad ka faaidaysanaysaa mar hadday ku yidhaahdeen waxaanu dhan waxay kula mid yihiin maxaariibtu, waxay kula mid tahay jihatan bay kula mid tahay, yamnatan wayasratan kula mid ma ahan. Waxaad ogaatay jihadeeda inaadan xagga ka aadi karin iyo xagga inaadan ka aadi karin maxaariibaha muslimiinta waad ogaatay, laakiin yamnatan wayasratan maxaariibaha muslimiinta waad iska fiirinaysaa inuu yamnatan wayasratan intiisu saxan tahay iyo inaysan saxanayn, iska fiiraa meesha imaanaysa. Taas laguma khilaafi karo, khabaru hiqatan can cilmin bay iskala mid tahay maya. Laakiin sida soo socota, wax dacniya markaad weydid, wax dacniya markay ka nabad gashay, siday jihaadiiba sax uga tahay bay yamnatan wayasratan uga saxan tahay. Laakiin maxay yidhaahdeen? Bishardi an taslama min adacni, waa inay duris ka nabad gashaa. Dacnigiina way sheegeen. Dacniga la sheegahayahay waxa weeye yidhahdeen wayakfi dacnu min waaxidin, dad badan shardi ma ahan, hal qofi hadduu dacniyo waa ku filan tahay. In kaana caarifan, haddii uu yahay mid yaqaana bilmiiqaati, cilmiga oo adilada qiblada laga barto qof yaqaan hadduu yahay, aw dakara lahu mustanadan, ama uu sheego war waxay maxaariibtaani ku duran tahay mustanadkaasi meeshaasay ka duran tahayoo calaamadii qiblada baysan haysan, waa dhisan tahay laakiin calaamadii qibladaysan haysan, oo wataasoo duulkii iyo cardigii baysan haysan, qoraxdii baysan haysanin, meeshii aan qudbiga ka mari jirnay annaku, qolaa jeegada ku qabanaysa, qolaa meel bay ku qabanaysaa, meesha annaku aan ka mari jirnay baysan haysan. Haddii uu yidhaahdo oo daliilkiisii mustanadka aha intuu sheego daliilkiisii uu caddaado, dacni baa galay. Marka maxaariibta haddii dacni galo xukunkeedu wuxuu yahay, mixraabkan dacni baa galay, xukunkiisu waxa weeye qofna ayaga dhan baa wada dhigaya, meeshay kugu wada taalla ka wada fiirso. Haddiiba dacni galay, waxaa shardi ah qofka ku tukanaya shardi waxaa noqonaysa dacni saxiix hadduu meesha yimaado. Dacnigu wuxuu waqti uu ku qaydan yahay lama arko. Wuxuu ku qaydan yahay qofka ama daliil inuu sheego buu ku qaydan yahay. Haddii qof yuusan sheegin, qof ha sheego, kana sheego, kow ha sheegta, daliilkii wixii hadday khilaafaan waa bes. Waxaa lagaa rabaa markaas in qofka soo galaahi bas ayadii baan isaga tukanahaya, ma jihatan waa ugu tukanaysaa. Laakiin haddii qof cayn raadiya haddaad tahay, waa sida kitaabaheena ay ku socdaan aan ku wadne, qof cayn raadinaya haddaad tahay ma ku tukan karaysid, mana kaaga ansaxayso ilaa intaad ijtihaadid calaamadii ay kuu soo baxdo inuu saxan yahay ama uusan saxnayn. Waayahay, fain faqadahu, wuxuu yidhi qofkii hiqada ahaa haddii uu waayo oo wa amkanahu, labadaa martabaad ka soo baxday. Waayahay, maxaariibta muslimiinta lamida oo baytulibradaa lamida, iska fiiri baytulibradaani mar bay kharibantaaye, ayado 40 god baa ku taalla ama 40 lambar baa ku taalla, 40kaas lambaroo ku taalla adduunkao dhan waa ku dhammaystireen, qolo walba lambarka ay qaabilaysay ku dhammaystireen, daliilka asalkaabayna ku fadhiisiiyeen oo ah duulka iyo cardiga. Waa daliilka biyakama dhibcaanka oo daliil oo dhan asal u ah. Baaxadda ogaanta Maka meeshay kuugu aadan tahay, ogaanta la ogaaday oo duulka iyo cardigu ay ku ogeysiinayaan shay dhul ah oo Ilaahay waman amkanahu tacalum adilatiha waa kuu soo socdaaye. Waxaa lagu ogaan karaa meesha uu kuugu aadan yahay. Sidiisaba waxaa lagu raadiya meesha uu kuugu aadan yahay duulka iyo cardiga. Ardada Ilaahay laba shay oo ka mid ahoo kastoo ku taala, duulkiisa iyo cardigiisa aad ogaanaysaa, duulkaaga iyo cardigaad ogaanaysaa, meesha uu kuugu aadan yahay shaygaas ogaanaysa. Markaa wuxuu yihi fain faqadahu, haddii uu waayo qof hiqa ah oo wa amkanahu, qofka uu u suuroobo ijtihaadun, ijtihaad baa u suurooba. Qofka ijtihaadku wuxuu ugu suuroobaa bian kaana caarifan biadilati alkacbati, calaamadaha kacbada waa hebla iyagu kuma leh. Calaamadaha kacbadu waa yidhaahdeen waa heblo, waa kuu sheegeene. Hadda adilada kacbadu waa iska mashhuur. Adilada kacbada qofka yaqaanaa ijtihaad ka ansaxa, qofkaan aqoonna ijtihaad see ku noqonaya? Waa inuu bartaa. Laa amkanahu baa lagu yihi, qofku u suuroobo adiladii buu yaqaanaa, ka shamsi qoraxdii buu yaqaanaa, walqamari dayxii, wanujuumi xidigihii, wuxuuna ka yaqaanaa walqudbi baa kasii horeeya.
See ku yaqaanaa? Min xaythu dalaalatiha calayha. Daliil kasta wuxuu leeyahay kayfiyatu dalaala. Shay kastoo daliil ah, ay kuwaan kaliya ma ahan, shay kasta oo daliilihi kayfiyatu dalaalati buu leeyahay. Daliilka hadduu yahay sharci iyo daliilku hadduu yahay caqli, daliiladaana waa caqliyo. Ayadu sharcigaa xukumay in lagu camalfalaa inay waajib tahay. Qofkii baran karaana inuu bartaa inay waajib ku tahay sharcigaa xukumay. Waa inuu yaqaanaa qoraxdu sida ay kuu tusiso. Laba kayfiye kugu tusisaayo. Kayfiyana waa markaad heshid dhulkaaga, meeshaas aad joogtid. Horta waxaad ka soo heshaa calaamaadkan dhan. Waxaa asal u ah isku aadka duulka iyo cardiga asal u ah. Horta Maka iyo Kacbadii meeshay kuugu aadan yihiin hel. Markaas kadib waxaad ku darsataa qoraxda iyo dayaxa. Xidiguhu iyagu waa ka gaar. Qoraxda iyo dayaxu godad bay leeyihiin. Godadkoodoo dhan dhulkaas meelaha degan tahay o dhan weligaa waa ka fahmi kartaa godadkooda. Markaas kadib meeshay ka qabanayso, meeshaadi meeshay ka qabanayso. Hadhowta qoraxdii haddaad ujeedid godkay ka soo baxaysa maantay meesha, waana qofku inuu meelahay ka soo baxda madaalicdeeda iyo maqaaribteeda iyo qofka yaqaana taasi waa lagu garan karaa. Waana cilmi dheer bay rabtaa. Waxaase ka sahlan qoraxdu iyo dayaxu mid walba marbuu Maka dusheeda maraa, marbuu Maka ku dul istaagaa. Markaa Maka uu ku dul istaagan yahay, hadda qoraxdu xaggay jirtaa, waxba ku tari mayso. Markaa xagga ay jirto, Ilaahay xikmadiisa dadka aada u yaqaano, aada u sii fahmay, waxaan daliilo caqliyaa weeye, waxay ka garan karaan way leeyihiin. Laakiin iska daa markaas markay qoraxdu xagga aado oo Maka dusheeda ay taagan tahay, maalinta khadka Makaad, khadul cardiga Makaad, maalmaha ay dul marayso kitaabuhu way kuu sheegaan. Maalintii iyada ahayd bay kuu sheegayaan. Maalmahaas adwalu ayaami nahaar, maalmaha maalimo qoraxdu marba markay xagga kasii xigto waa dheer tahay, waa dheer tahay, maalintaa badanaysa, maalintaa badanaysa. Maalinta xagga ay noogu xigto oo ay xagga ugu xigto oo ay rabto inay soo jeerayso ba adwalu ayaami nahaar la yidhaahdaa. Waa tii aan soo maraynay Bayjuuriga, adwalu ayaami nahaari 26 beri marka ka horeysa bay Maka dul maraysaa buu yidhi. Ayaamahaasoo dhan horta waa ku dhadhowdahay, laakiin mar waxaa jira toos dusheeda ay ugu taagan tahay. Markaas toos dusheeda ay ugu taagan tahay qoraxdii baa laga calaamaystaa. Markaas waxaa qoraxdii baa waxay dul taagan tahay Maka iyo Kacbadii bay dul taagan tahay. Ilaa adu waa ka fogaatay Maka iyo Kacbadii, wax yar yaroo isku shay oo kalahay kuu noqdeen. Markaasay dul taagan tahay, iyaday kuugu aadan tahay. Waxaana kuugu calaamada shay kastoo shaakhis oo cabir u taagan hooskiisa baa adiga iyo Maka markaas dhexdiina ku ligligan. Hooskaasa adiga iyo Maka dhexdiina saa ugu ligligan saacadahaas yarkaa. Kadib isla markaa waa ka wareegeysaa. Ayaantaasoo dhan baad ka fiirsanaysaa. Waa shay aan iskhilaafin oo biyo kama dhibcaan ah oo cajiib ah ay u baahan yahay qofku inuu barto uu u baahan yahay. Waxyaabahaas oo dhan, duulka iyo cardiga, ashyaadaas oo dhan waa waxyaabaha saxaya. Horta waxyaabahan aan haysano moobelada ku jiraahi ma run bay sheegayaan mise run ma sheegayaan? Kii waafaqa mobeelka waafaqa, kii saacaddii waafaqday, ilaa wixii waa ka wada buuxaane, qoraxdaasu waafaqay, waa sax. Duulkii iyo cardigii wuu waafaqay, waa sax. Waxaan baytul orbida sheegaysu waafaqay, waa sax. Wax hadda calaamaadkan waa wax iska wada xisiye ah. Kuwa casriyaadka ahi waa sii daran yihiin, saxday ku sii daran yihiin weliba. Ilaa adduunyada waxyaabaha casriyaadka ahi gadaal bay usoo raystaan ayaguye, horay ma ahayn, kuwii horey waafaqayaan. Marka wuxuu yidhi qofka adilada Kacbada yaqaana, shamsada, qamarka, nujuumka, hadda xidiguhu waaba layska yaqaanaa. Banaatu nacshi suqraa baad ku taqaanaa, banaatu nacshi kubraa baro, banaatu nacshi suqraa baro. Sideedaba waxaasoo dhan waxay ku wada ayidahayaan calaamadda runtaa, waa is wada waafaqayaan. Markay isku kaa wada waafaqaan, qofku wuxuu ka kacaya dhanigii, yaqiin buu u kacaya. Laakiin yaqiin mushaahadaa ma ahan oo salaadaadii hadhow titii hore wax dhibaysa ma ahan. Waa yaqiin adiladii oo faraas kaga badatay ah. Waayahay, qofkaasi wuxuu ku ijtihaadaya hadduu adiladii yaqaano ha ijtihaado. Wuxuu soo wadaa hadduu yaqaano wey, hadduusan aqoonna waa ku waajib. Waman amkanahu tacalumu adilatiha lazimahu buu soo wadaa. Hadduu yaqaano hadda ha ijtihaado, hadduusan aqoonna waqtiga cariiri ku noqdayna wuu ka hadlayaa. Ijtahada likulli fardin buu ijtihaadaya biqaydi zidtu biqowlihi. Wuxuu yidhi likulli fardin, horta waa ijtihaadhaya, wuxuuna u ijtihaadhayaa farad kasta. Qayd aan ku daray, in lam yadkur daliila alawala, hadduusan garanaynin daliilkii hore. Id laa hiqata bibaqaa'i dhanni, malaha bilawali daliilkii hore la maleeyey weli malihii inuu baaqi yahay iyo in kale laguma kalsoona. Horta bal daliilkii hore qalbigaaga ma ku jiraa hadda oo sidii ma kuu tusinahaya? Tacbiiri bilfardi ay alcayniyi awlaa min tacbiiri bisalaati. Ijtahada likulli fardin buu yidhi. Waxaa la sheegayaa waa fardulcaynka buu yidhi, ee salaada sunnadaha kaagii hore Meeshii uu ku tusiyey waa iskaga wadi karaa. Wa maxalu jawaazi lijtihaadi fi ma idaa kaana thama xaa'ilun anlaa yabniyahu bilaa xaajatin. Marka ijtihaadku kuu banaanaanahayo, adigiyo kacbadii baa meel waxay idiin dhexeeyaan, hiqana heli maysid, waa inaan bilaa xaaje loo dhisin. Wailaa falaysa lahu lijtihaadu litafriidihi. Waa midkaan sheegaynay, kii lagu xadgudbay kaa ansix mayso. Khabar hiqa haddaa helaysid aad midkii lagu xadgudbay kaaga ansix maayo asaga, khabar hiqana lagaa yeeli maayo ilaa zawaalkiisa inuu suuro geli waaye maahana. Fain daaqa waqtuhu, waxay la mid tahay taasi, waxay la mid tahay qofka mujtahidka markuu xugum uu ku ijtihaado, haddana isla xukumkii naftiisa yimaado, daliilkii hore hadduu garanahayo, wax bedelayna uusan imaanin, uu garanahayana kii hore, ijtihaadkii hore uu ijtihaada. Ninkan salaad faraduu ku tukaday ijtihaadkii hore, ijtihaad salaada dambe faradaa timid, haddana u ijtihaad salaadan dambe faradka. Haddaad daliilkii hore laakiin garanaysid, wax kaa bedelay iyo midna lama arko, daliilkii hore waa garanaysaa, waa faradkaas labaad ijtihaad kaaga baahan mahayo. Waayahay, wuxuu ku yidhi marka waa ijtihaadaya. Waxa qofka waxaa laazimka ah waxa ijtihaadka la yidhaahdo iyo waxa taqliidka la yidhahdo inuu kala barto waa ku laazim. Taqliidku adigu wax calaamadaha ma ka garanaysid qibladii, laakiin qof asagoo calaamadaha ku gartay baad ku raacaysaa. Taqliid baa la yidhahda, waa martabada ugu dambaysa asagu. Hadda midaan midda ku xigta weeye. Ijtihaadna waa qofkii adilada yaqaanuu ka ansaxaya. Adiladiina waa waxa madbuuda ah, mid walba wuxuu leeyahay kayfiyatu dalaalo. Fain daaqa waqtuhu, wuxuu yidhi qofka waqtigiisu hadduu ka cariiriyamay, ijtihaadkiibuu ka cariiriyamay, tananaa ku daray buu yidhi. Aw taxayara, waa ijtihaadi karaa oo ijtihaad baa usoo galay, calaamaadkii waa yaqaanaa, markaasaa waxaa ka cariiriyamay waqtigiibaa ka cariiriyamay oo salaaddii baa ka tegaysa hadduu yidhi hadda ijtihaad. Aw taxayara, ama qofkii mujtahidka ahaa baa wareeray lidulmatin, wixii xidigihii iyo wixii buu arki waayey, mugdi buu la arki waayey. Aw tacaarudu adilatin, ama daliiladii baa iska hor yimid. Aw gayri dalika, ama intaas waxaan ahayn. Sallaa ilaa ayi jihatin shaaa lidaruurati wa acaada. Markaasoo kale qofkaasi wuxuu u tukanhayaa meel alla meeshuu rabo, oo waa salaatu faaqidi dahurayn oo kale, meelba waa soo saaran waaye, soo ma ahan? Kitaabahaana waxay ka hadlahayaan jiha ka hadli mahayaan, cayn bay ka hadlahayaan. Weliba markaan arrintan ay ridahayaan, markaan cayntu waxay aysan sahlanaan jirin oo sucuuba ku jirtay, cusri iyo culays baa ku jiray. Markaasaa qayb badan oo shaaficiyada ka mida waxay yidhaahdeen culays baa ku jiray, hala iska daayey. Waa ka baxday hadda culayskii, saacaddan ayadaa waa isbedeshay, kulli cayntii suhuula isku bedeshay. Adiga waa dhici kartaa shaygaa sahlani mar inaa adoon masaajidna jooginin meel cidlaa inay kugu qabsato, adiga waa suuragal. Hadda markaa sucuuba waaba kaaga jirtaa, jihadaadii qabsigeedii yaa kuu diidaya. Marka kale laakiin iyadoo adilo fara badan caynta ay soo saareen, adiladii anigu inay sax tahay ma ogaanin, anigu adiladii ma aanan weli baraninoo jihan iska aadayaa, haadaa laa yamshi, kaasi ma shaqaynayo. Wuxuu yidhi ninkan waa soo celinaya wujuuban, falaa yuqalidu liqudratihi, maxaa yeelay wuxuu awood u leeyahay cala ijtihaadi buu awood u leeyahay qofkaani. Walijawaazi, waxaana dhici karta taxayurku inuu ka zuulo fii suurati inuu soo celiyo waxaa ku kalifay qof ijtihaad karay buu ahaa qofkaani, waa taxayur baa ku dhacay ama waqtiga baa ka cariiriyamay. Intaan waqtigu salaadu kaa tegin waa tukanaysaa markaas. Waayahay, fain daaqa waqtuhu aw taxayara, waa marka oo ay imaanayso inaan jihada qabsigeedii mararka waxyaabaha ay qofka culayska ku noqonayso xagga madaahibta kale ama ragga shaaficiyada ah maray, laakiin meel baan jiha qabsigu uusan ka shaqaynaynin. Waman amkanahu tacalumu adilatiha baa taas bay u taallaa. Wuxuu yidhi fain cajaza canhu ka acmaa qallada hiqatan caarifan. Afartii halkaasu ku dhameeyey. Fain cajaza, hadduu ku cajizo, canhu ijtihaadkii buu ku cajizay, kacbadii inuu ku ijtihaada waa ku cajizay, walam yumkinhu tacalumu adilataha uma suuroobo, ka acmaa qof indhala aba weeye. Qofka la sheegayo oo laleeyahay qallada wuxuu saarsanhayaa hiqatan, qof lagu kalsoon yahay, waa hiqo, waa qof lagu kalsoon yahay, waa caadil, waa cadlun fi riwaayati, caarifan hiqadaasoo calaamaadka qiblada yaqaanuu saarsanaya. Marka lagu leeyahay qofkii labadaas qeyd buu yeeshay, waa inuu caadil yahay, qof aan been kuu sheegan laga aamin noqdee, adilada qof yaqaanana ha noqdo, oo qof aan asagiiba aqoonin oo asagiiba ijtihaad uusan ka ansaxaynin, adiga markaas u saarsanaysaa ugu raacaysaa. Qofka asagaana waxaa weeye ka acmal basari, marba hadduu indhaha xaggeeda la yahay asagu, waman cajaza canhuna waa yahay oo asaga naftiisa acmaha waa Qofkan waa marba hadduu indhala yahay, hadda waaba indhala yahay, calaamaadka ma arkaya, calaamaadkuna waa wada basariyu. Awil basiirati, ama aragtiinada hoosuu leeyahay. Nuurkii iimaanka lagama wado, waa basiirada khusaysa adilada qiblada. Waxaa laga wadaa ma baran karo, dad aan fahmi karin baa jira, si kasta hadday yeelaan aan fahmi jirin. Qalada hiqatan caarifan, hadduusan qof kale helaynin isagoo halkaasuu saarsanaya. Hadday badan yihiinna midka acrafkaa waa inuu horta meel ka haleelaa oo meel ku fariisiya qofkaas. Walow cabdan haada aw imra'atan walaa yuciidu maa sallaahu bitaqliidi, wuxuu taqliidka ku tukadayna qofkaasi ma soo celinaya buu yidhi, mar hadduusan baran karin. Waman amkanahu, qofka ku baxaya wey, waa qof aan baran karin, taqliid buu la imaanaya. Waayahay, marka adoon acmal basarna qofka hadduusan ahayn, acmal basiirana uusan ahayn, waa kanaayo inaysan ka ansaxaynin. Waman amkanahu, qofku u suuroobo tacalumu adilatiha, adilada qiblada qofkii barashadeedu ay suurowdo, lazimahu waxaa ku waajibahaya tacalumuhaa, barashadeedii baa ku waajibahaya. Ka tacalumi lwuduu'i, sida weysada in la bartaaba ay waajib u tahay, iyo wanaxwihi wixii la mid ah. Qofkaas asaga mar walba waa waajib inuu bartaa, waajib bay ku noqonaysaa. Qofkan amkanahu waxay ugu suurowdaa mana indhala'a, waana dadka fahmi kara adilada qiblada, qofka fahmi karana waa yahay. Inuu adilada bartaa waa waajib. Adilada waxay u qaybiyaan nimanka la yidhaahdo usuuliyiintu, waxay leeyihiin daliil iyo jihatu dalaal ay u kala qaybiyaan. Kuwaan manaadiqaduna iyo waxay ku leeyihiin war daliilka iyo jihatu dalaaladiisa marka la isku daro, daliilku waa murakabo, labadoodii oo la isku daray, labada jumle isku rakibayaan baa daliilkii ah. Almuhimu oo khilaafkoodaas waa lafdigii, labadaa wada daliilah iyo daliil iyo jihatu dalaal ay kala yihiin. Waa khilaafkaas waa lafdigii. Qofku waa inuu yaqaana horta daliilka, waa inuu yaqaana qudbiga, waa inaa barataa duul iyo cardi waxa la yidhahdaa, waa inaa barataa qudbiga, waa inaa barataa adiladii lixda ahayd, qoraxda baro, shamsada baro, nujuumta xidigaha baro, riyaaxda baro, nafsadoodii baad markaas baratay. Jihata dalaalati siday kuu tusiyaanna baro, kayfiyada ay kaa tusinayaanna baro. Hal dariiq baaba hadda kuu yaala kayfiyada kugu tusinayaan, dariiq lagu ogaado adilada qiblada ku tusinaysa. Halka dariiqoo ku yaala waxa weye shaygan duulka iyo cardiga la yidhaahdo waa wax aada u cajaa'ib badan, wax kale maahana, waa aqwaaha. Waxay xaqiijiyeen kutubta ka hadashay fannigan ka hadashay inuu aqwaaha adilada midka uga xooga badan duulka iyo cardiga inuu yahay, waa midkan run ahaan ugu xoog badan. Asagii baa marka hore meel kugu fariisinaya. Markii asagii meel kugu fariisiyo, markaas kadib qudbiga meeshaad ka mar lahayd waa taqaanaa. Kitaabuhu waa ka hadleen mashaayikhdu duulka iyo cardiga inta qabsadeen bay sheegsheegeen meel walba. Haddee ma sheegi karaanoo mid suuragal kama ahan, qudri qudri iyo jiha jiha inay usoo qabtaan ma ahane. Yaman oo kale, Soomaaliya oo kale, beled beled yaa u dhamayn kara. Waxaan bildaan tahay wax farihii ka batay weeye oo saas usoo kala faracmahaya weeye. Waa markay cibaarooyinka ka hadlahayeen, cibaaraadkii cibaarooyinkii ugu horreeyey oo ay yidhahdeen fafin yamanin xagguu yeelaya, fafii hebel xagguu yeelaya, waxay ka ogaadeen ayagu kuma lahan. Ayagu waxaan ku ogaanay kashfi baan ku ogaanay kuma leh. Ayagu waxaan ku ogaanay hadda anaa maya maya, waxay ka ogaadeen duulka iyo cardiga bay ka ogaadeen. Waqtigii Ghazaali buu joogay, day 500 bay joogtay, ka hor bay joogtay. Taniyo waa horaa culammadu fariisiyeen iyo mashaayikhdu waxaan ay fariisiyeen oo kutubta ku qoreen oo ku qoreen oo ku qoreen. Markay duulka iyo cardiga meel ku helaan bay waxay ku leeyihiin halkaasay reer Yamaneed qaabilahayaan, halkaasay qaabilayaan. Markay saas yidhaahdeen reer Yamaneed meeshaasay qaabilahayaan, reer Soomaaliya waa ka hadleen. Waxaa ka hadlay Muqdishay ka hadleen oo heblay ka hadleen, kutubta oo miiqaadka oo kutubahan ku xawaaleeyeen baa ka hadlay Soomaalida, oo waa ku xawaaleeyeenoo waxay yidhaahdeen walahaa kutubun musanafatun bay yidhaahdeen, wa fiihaa kutubun musanafatun. Kutubtaas miiqaadka inaad ka barata adilada inay waajib tahay oo adiladii laga fahmay inay waajib tahay ayaa kule kutub baa lagu sanifeeya, raadso. Fataawiisa Ibn Xajar Haytami wuxuu ku yidhi waa waajib inta adilada in laga barta kutubahaas. Majmuucana wuxuu ku yidhi wa fiihaa kutubun wahya kathiiratun, adilada qibladu walaa tasixu ilaa biadilati alqiblati buu yidhi. Walaa yasixu ijtihaad ma ansaxo ilaa daliil qible inaad samaysid maahane, waana fara badan tahay, kitaabo lagu sanifayna leedahay ee kitaabahaas lagu sanifay ka raadso. Markaa duulkii iyo cardigii shaygii la ohan jiray bay ku fariisiyeen oo aqwaaha yidhaahdeen. Marka iyagu xagga ka yidhaahdeen kutubtaana duulkii iyo cardigii way sheegeen. Asaga duulka iyo cardigu marka wax sahlan weeye, baradkiis waa wax sahlan.
Hadda darsigoo dhan buu dhamaysanhayaa, waan inta la dhammayn karaynin. Adigu baro, qof walba ha barto. Adilada barashadeedu qofka i suurowdo waa ku laazim. Wax aan ku kaafinaynin oo iska ijmaalahoo haddaad tidhaahdid danka geli mahayo, xagga iska shaqaynaysaa, war iska ilaali, meeshaana cayaar ma ahane. Hadda waxyaabaha cusboonaaday waxaa ka mid a duulkii cardigu ma cusboonaan. Awal sucuubadii ku jirtay oo mashaayikh badana jihada ay u qaateen bay inta iska bedeleen bay suhuulo isku bedeleen. Sidaba wuxuu hadda waa wada caqliyaada, ogow, ee naqli ma ahan. Adiladu kayfiyaday kuu tusinaysa nafsadeedu. Sidaba qofka halkan jooga iyo qofka ardada Ilaahay meel kastoo ka mida jooga maantay la xiriirkiisu waagii hore sucuubaa ku jiri jirtay, hadda suhuuloso kuma jirto qofka la hadalkiisa iyadoon shaki ku jirinin. Bal markaad sheegaysaa ardada Ilaahay meesha ugu weyn baa sheegaysaaye, ardada Ilaahay meel walba oo ka mida maantay sida itisaalkaasi u sahlanaaday baa meesha ay ku aadan tahay ay u sahlanaatay. Horta suhuulada ma sahlana maantay. Maka meeshay ku aadan tahay garadkeedu xoogaa sucuubaa ku jirta. Duulka iyo cardiga in laga barta sucuubaa ku jirta. Duulka iyo cardiga kama baran karno. Qofka odhanayaahi maalintaas hadda maalintaa ay tahay qof inkiray oo kale weeyi. Rag mashaayikhaha waxay yidhaahdeen annaku ma naqaano, waa runtood, ma aanan aqoon. Hadda ka hor inay daboolnaayeen baa jirta oo culays uu ku jiray, culays baa ku jiray. Markaasaa waxaa lagu badbaadi jiray shayga jihada la yihahda lagu badbaadi jiray. Adiladii waanan annaku aqoon raggii yidhaahdeen run bay sheegeen. Hadda laakiin waqtigan siday noqotay, markii xaaladaha hadda ay marayso, waxay soo galeen adiladii qiblada ku tusinaysa, waxay soo galeen sida maalintaasoo kale hadda noqdeen, tabta maalintaasoo kale ay noqdeen. Wax iska wada caddaaday mar hadday noqdeen adiladii. Adigu salaadaada u danee ee yaysan kula tegin. Ummadoo dhan baa xagga ku waday. Ummadda waxay iskaga yaqaanaan sideedababa waxaa lama baarbaaro. Dadkan guud wuxuu iskaga yaqaanaa hadduu mar masjid u jeedo, mixraabna uu jeedo, waa u bas. Mas'ale kastaana saasa, mas'ale aan saas ahayn lama arko, mas'ale aan quyuud ahayn. Salaad mar hadduu u jeedo, dad muslim oo tukanaya kayfiyad ay u tukanayaan, safiino hortiis buu iskaga ridayaa bay la mid tahay. Shaygii asaga ahaa, masjidkii asaga ahaa, qawaaniin iyo wadooyin iyo nidaam buu leeyahay. Waxaan kitaabahay kuu sheegayaan waman amkanahu cilmu lqiblati waman salla. Darsigeenaan maantay baa kuu aruuriyey, wax yar weeye, yaysan dhayal dhayal kugu gelin. Shaygii jihada la odhan jiray, taxqiiqa iyo xaqiiqadu waxaa weeye oo muxaqaq ah oo la hubo hadda, shayga jihada la yihahda waa shay xaq ah, in la qabsadaana waa shay xaq ah, a'imaana martay waana shay xaq ah. Raggan hadda shaaficiyadaana gaashaanka inta u daruureen bay yidhaahdeen war qofku kacbada hadduu u jeedana araggeedu ku camalfalahaya, hadduu ka maqan yahayna ayadii meesha ay ugula qumanaato oo adilada intuu barto, waa inuu adilada bartaa, meesha ugula qumanaato waa inuu meeshaas ku camalfalaa bay yidhaahdeen. Xagga iyo xagga ugamaysan leexanin. Anoo heli kara meel adiladii ay igula qumanaysiin karto baan jiha iska qabsanayaa, way diideen. Rag badan baa jihada qabsaday, kulli waxay ku wada fariisan yihiin war qofku markay u dhowdahay waa sahlan tahay cayntiisa lagu soo saaro, laakiin markay ka fog tahay adilo badan bay arrintii ku xiran tahay, arrintii culays baa ku jiray yidhaahdeen. Hadday yihiin ragga shaaficiyada oo Imaamulxarameyn iyo Ghazaali uu ka mid yahay, hadday rag kaleba yihiin, saasay yidhaahdeen. Horta sida ay yidhaahdeen iyo shaaficiyadan muctamadkeeda iyo Imaamu Nawawi say ku fariisan yihiin waxaa ka dhexeeya warar ad adag weeye, warar badan baa ka dhexeeya. Majmuucu wuxuu ku yidhi waxaa qaatay buu yidhi adiladan, waxaa qaatay buu yidhi Imaamulxarameyn, jihadan Imaamulxarameyn baa qaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi wasalaka Imaamulxarameyn iyo walghazaaliyu dariiqatan shaadatan daciifatan ikhtaracaha alimaamu taraktuhaa lishuduudiha. Heerkaas ayaga ka gaartay. Hadda kitaabahan oo dhan siday ku socdaan waa saas. Horta ayagu heerkaasay ka gaartay. Ayagana waxay yidhahdeen waa culusta bay ku qaateen raggan Imaam Alxarameyn. Imaam Nawawina wuxuu yidhi Imaam Alxarameyn iyo Ghazaali a'imadaas waa weyn. Waa kitaabka majmuuca oo uu laasimsaday inuu qowl walba ku sheego. Qowlkaas wuxuu yidhi oo jihada oo raggaas ay shaaficiyada dhexdeeda ku mareen maba soo hadal qaadaya buu yidhi. Saasaa shaykheynku ku fariisiyeen, qamareynkii iyo mashaayikhdiiba saasay ku raaceen, ayagaa ikhtiraacday buu yidhi. Bal haddaba wuxuu leeyahay majmuuca fiiri, ikhtaracaha alimaamu buu yidhi, Imaam Alxarameyn baa ikhtiraacday. Majmuucan uu kitaabka kale uu kor saaran yahay 208 lambarka ah ka fiiri, maanta oo dhan bay saas ugu soo celcelinayaan. Horta ayaga meeshaas shaaficiyada ka gaartay. Adiga mar walba inaad ku camal fashaa horta kuu fiican markii xataa jihadu ay jirtay.
Laakiin raggii jihada qaatay, daliilka jihada ay ku qaateen wuxuu ahaa oo Ghazaali uu caddeeyey, muslimiinta yaa ku kalifay buu yidhi, culays baa ku jire, adiladan baa ku tusinaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa ku tusinaya waa adiladan handasiyada, waa adiladan wada caqliyada ah. Asalkeeduna waxaa hogaamiya duulkaasi cardigaasa hogaamiya, tiradii bayna ka wada bateen. Qaar aan u baahnayn qoraxdii hadda aan sheegaynay oo kaliya waa wada jira, dayaxo oo kaliya waa wada jira. Marka sucuubadaasay uga tageen. Sucuubadii maanta xaggee maraysaa? Waxay maraysaa sida meesha uu marayay shayga la yidhaahdo waagii hore isla xiriirka keligiis maahan dadka meeshuu marayay, haddana isla xiriirkii meeshuu marayo. Waxay ku jirtaa adiladii iyadoo waafaqaysa duulkii iyo cardigii saxda ahaa, iyadoo waafaqaysa shay kasta oon shay khilaafaya la arag bay waxay ku jirtaa. Telefoonkaaga ka fiiri, waxay hadda soo geliyeen saacadihii bay soo geliyeen, saacadahayba kugu jirtaa. Saacad baa duulkii iyo cardigii baad saasaaranaysaa, duulkii iyo cardigii dadku waa iska sitaa saacadaha, laakiin waysan ka fahamsanayn kayfiyada duulkii cardiga loo saartaay. Sidiisababa waxaa lagaa rabaa mar walbana dadaal. Maxaa lagaa rabaa? Telefoonkan hadduu yahay, kan hadduu yahay, duulkii cardiga hadduu yahay, war meesha aad ku tukanaysid hal mida meesha aad asalka ka dhiganaysa hal mida ha ka dhigane, isku dardar, isku dardar, ayid dadaal weligaa samee. Hadda shaygii jihada la odhan jiray bitaxqiiqi irtafacat, sida taxqiiqa ah waxay kacday qofka adiladan, qofka ay ka kacday, qofka adiladan helaya ay u sawrowdo adiladan inuu barto, maalin cad iska noqotay. Sida taxqiiqa ah ma ansaxayso inuu hadda qabsado. Wax seebaysan u ansaxaynin, waaba madaahib dhan baa bartay, wax walbaaba maray, waxaysan u ansaxaynin. Ayadii waxay soo saartay meel bay ku soo saartay jihadii ka mida. Jihadu horta sharqi iyo qarbi iskama ahan. Waxay yidhahdeen shaaficiyadu maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun xadiidka ah. Waxay yidhaahdeen maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun xadiidka ah waxay ku xambaareen bay yidhahdeen aimadu cala almadiinati. Shaaficiyadu ayagu saasay saareen, ragga cayntu halkaasay saareen, cala almadiinati waman saamataha iyo qof alla qofkii ku cabiran bay saareen. Halkaasay yidhaahdeen shaygaas asaga ah, laakiin rag baan yeelinin oo qaatay. War wacalaa kullin isku soo duuduubo, yaa saasku yidhi. Markaan ku leeyahay bitaxqiiqi irtafacat, ka fiiri buqyaha, ka fiiri majmuuca. Wahaadaa warkaasi waa haddii ay culays noqoto. Amaa haddii daliilul cayn uu soo baxo oo daliilul cayn uu fadhiisto, ma ansaxayso. Khilaafku waa markaas wuxuu noqonayaa rag oo dhan caynta in la raadiyay noqonaysaa. Hadda marka jihadii waa kor noqotay, waxaan u leenahay adiladii caynta oo maalin cad intaas ka noqotay gacantaada jirto halkan kaaga wada muuqata, qof ou yaysan sahlanaan kugu gelin, ayagii baa halkan iska wada muuqda. Marka intaan ka tago ayadii baan meel jihaa aadaya. Waxay xaqiijiyeen adiladu Soomaaliya oo dhan. Adigu shaygaan u dan leenahay waxa weeye Soomaaliya oo dhan shaygan xidigan la yidhaahdo jihatu dalaaladiisii iyo lilcaarifi bidalaalatihi inay duulka iyo cardiga hadday tahay, hadday qoraxda tahay, adilada faraha badan inay ku tusisay Soomaaliya qolada xagga ugu xigtaahi xagga inay ka marisay, sidii mashaayikhdu ay oran jireen dhabanku saaraya, weliba dhabansaarkii kabta la qaabilahayay noqdahay ku rakibeen. Qofka markii xagga lasoo aado, lasoo aado, lasoo aado, Soomaaliya xagga haddii loo sii baxana waxayba ku sugan tahay in laga baxo jihadii. Ilaa jihadu waxay ahayd rubucu daa'ira bay ahayd, ayadii dhammaydba siday madaahibta u qabsadeen, ayadii dhammaydba in laga baxay ku sugan tahayba, kama sabixinin. Marka salaadu yaysan cayaar noqonin, shacni badan baa meeshaa ku jire oo waktigii intaan midaan la rogrogmanahayey baaba waktigii tegaye. Fain daaqa waqtuhu aw taxayara sallaa wa acaada, fain acjaza canhu kaacmaa qallada hiqatan, waman amkanahu tacalumu adilatiha. Wuxuu yidhi qofkaas wahwa lazimahu tacalumkii, wahwa fardu caynin lisafarin wa kifaayatin lixadarin buu ku yidhi. Wahwa adilada baradkeedu fardu caynin, fardu cayn weeye, lisafarin safarku fardu cayn u yahay buu yidhi. Waa fardu cayn adilada qof walba inuu bartaa waa fardu cayn. Lisafarin fii safarin, waqtiga safarka maya, waa safarka dhexdiisu fardu cayn yahay. Oo falaa yuqalidu, fain daaqa alwaqtu can tacalumiha sallaa kayfa kaana wa acaada wujuuban safarka. Wa kifaayatin wa fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeye lixadarin, qof aan inuu ku camal falahay adilada aysan waajib ahayn lama arko. Qof walba inuu ku camal falaa waa waajib, laakiin markaa xadarka joogtid adilada waxaa kaa kaafinahaya caarifiinta Ilaahay markay inta dhooban yihiin. Lixadarin fii xadarin, nagaadiga dhexdiisa fardulkifaayo weeye buu ku yidhi. Horta bal salaadaadu yaysan cayaar noqone, bal ummaddan aad la joogto fardulkifaaya gudaysa, dadka caarifiinta la iska haysto oo wixii iska fadhiisanaya oo cadow tawaatur gaarhayaan, horta bal inay jiraan iyo in kale wax waa salaadaadiiyo bal fiiri adilada.
Halka duulka iyo cardigayba waxay leeyihiin fuqaha fara badan, waxay leeyihiin dadka aqoonta u leh miiqaatiyiinta, waxay leeyihiin meesha ay ku gaarsiiyaan ay ku tusinahayaan yaqiiniyaadkay ka mid tahay, daniyaadka ka mid ma aha. Bal waxayba leeyihiin laa yakhtalifu miiqaatiyaani, laba qof oo aqoon u leh cilmigan aqoon u leh iyagu maba iskhilaafaanba, maba iskhilaafi karaan, arrintoodaaba baabu yaqiin ahaan iskaga dhisan oo kaleba. Waxaan marka waa adilo isku tagtay, wax la arkay oo lasoo arkay ma ahan. Asalkeeda ijtihaad buu ahaa, laakiin markay faraha ka bataan, adugu waxaad ogtahay dhannigu qalabada markuu ka bato, adiladiisu farahay ka badato. Waxaan waa xisi, waxyaabaha xisiyaadka waxaa lagu yaqaanaa naftaada waxay ugu xasilaysaa heer, waxay ugu xasilaysaa aysan wax kale aqbalaynin. Wa maca daalika yaqiinta aragga oo kale ahaydna ma ahan, iyo taabashada iyo wixii la midka ahayo wax lagu soo celinayo lagu soo qadaynahayana lamid ma ahan. Xoogaha salaadii hore qadaheedii waxaa looga badbaadayaa dadkaa qofka, dadku waa iska jaahil macduurihina waa iska dhici karaayo, qofkii aan markii horeba aan umuurtaba u kala fadhin oo aan wax walba kala fadhiisan. Laakiin dadka culammada ah ee umuurta ay u kala fadhiisatay oo madhabkan shaaficiyada wada arkahayeen, markaan adiladan hadda waqtigan hadda masaa-isheedii iyo kitaabihii intay soo faruurmeen kitaabihaas kaga wada taallo miiqaadka, waxaan hadda tamahadad goglantay oo maalin cad iska wada noqotay. Markii aysan saas ahayn, kaana ahlulcilmi yabduluuna maqduurahum fii dalab alcayni, inta awoodda ay u leeyihiin baa dadka ahlucilmiga ahi horta dalabulcaynka ay ku dhiibayeen, ilaa heer mashaayikhdu ay meeshaba ay oran jireen. Intaas laga bilaabo mashaayikhda asalkeedu Xamar bay ahayd, bay waxay odhan jireen dhabanka ha lagu qabto. Weligood xaggay ka marayeen xidiga, waa inta Xamar uu xagga ka marayo. Saas markay maqduurkoodii dhiibaan bay haddana ilaa adiladii saatan makshuuf iyo wax cad ma aysan ahayne, dhinacyo badan baysan ka ahayne, bay jihadana ku fadhiisin jireen. Famaa kaana yajibu calayhim alicaadatu, markaasaan waxay icaadaaba laysku yeelanaynin iyo salaadaheennii horoo aan saas ahayn imisaan meel ku fadhiisinay intaan adiladaana caddaanin, jihadaana mar walba ku dhegayna iyada nafteeda. Sababta waxaa weeye madhabkii shaaficiga waad iskaga jeedaa inaadan keeni karin tabta uu sheegayo, waad iskaga jeedaa. Qofka macrifada lihi marka waa isku fariisinayay. Amaa hadda agtaaday iskaga wada caddahay adiladii, hadda markaan agtaada iskaga caddahay adiladii, awoodna waa u leedahay. Qofkaan awoodda u lehin taqliid waxaa la rabaa inaad adiga intaa macrifo u yeelatid uu qallidee. Markaan ciladu waxa weeye aysan jihadu u imaanaynin, cibaarada kitaabaha ay cabirahayaan waxay ku leeyihiin haadaa maxalul qowli biliktifaa'i biljihati. Marka lagu leeyahay jihada waa lagu kaaftoomaya, waa cibaarada buqyaha. Waxaa la mid ah cibaarada sharxulkabiirka raaficiga, maxalul iktifaa'i bilqowli biljihati, marka jihada lagu kaaftoomayo waxaa weeye cinda cadami alcilmi biadilat alcayn, adilatulcaynkii ogaanteed markii aan la helinin. Idilqaadiru calaa adilat alcayn, qofka adilatulcaynkii awoodda u leh idhib muxuu ahaa idilqaadiru buu yidhi. Marka kalena waa tabtoo kale, maxalul iktifaa'i biljihati cala alqowli bihi cinda cadami alcilmi biadilat alcayn bay intaasaaba ku filan. Waa markaan adilatulcaynka la ogeyn markaasaa qowlka jihadu imaanaya. Idilqaadiru cala alcayni, haddii qofka caynta kara buu yidhi, in furida xusuuluhu bilijtihaadi, haddii la yidhaahdo ijtihaadka cayntii waa lagu soo saari karaa, haddii la yidhaahdo laa yujziuhu istiqbaaluljihati qadcan, dadkii ahluljihadii iyo ahlulcaynkii kulli waa isku wada waafaqsan yihiin, jihadu markaa uma gudayso. Wamaa xamala alqaa'iliina biljihati calaa dalika, dadka jihada ku qowlay kuma xambaarin. Waa markuu madaahibtii soo dhameeyey kadib iyo umuurtoodii, waa boqyihii, ilaa kownahum ra'ow, ilaa inay u arkeen maahan ana istiqbaala alcayni, caynta oo la qaabilo bilijtihaadi lagu qaabilaa waa mutacadirun, falkhilaafu xiinaidin lafdiyun. Haddii sida hadda adiladu ay marayso markaana haddee iska mukaabaro maahan, qofku inu iska diida maahan, markaana sida ay maraysaah waa meel wixii wada bayan yihiin. Waxaa ku xambaaray culays iyo sucuubo iyo cudurtow baa ku jiray yidhaahdeen. Ilaahay baa adduunkii bedelay oo saa tan muu noqday, qofna yuusan salaadiisa u dadaal la'aan. Mar haddii adiladii agtaada iska taallo, mar waxaa dhacaysa oo aadan wixii haysanin oo meeshii wixii dhammaa si kaa noqonahayaan, labadii qowl baa markaas taalla. Markaad wixii weydid, masjidkii ma joogtid, meel wixii dhammaa. Shaaficiyana waxay ku leeyihiin hadda mutaxayir baa noqotee waa soo celinaysaa. Ragga kalena markaas jihadii aimada mujtahidiinta qowlkooda markaa qabso. Inta aad odhanaysa shaaficiyada raggeedii ka leexday baan qabsanayaa, hadda raggaasi Mujtahidiinna lama yidhaahdo. Sheekheynkiina waxay ku xugmiyeen, waxay yidhahdeen waa qowlun shaadun daciifun taraktuhu lishuduudihi way yidhaahdeen. Sidoo kale kan la yidhaahdo way ku tusinayaan labadan kantaa. Majmuucuna muxuu leeyahay? Laakina Abalxasan Alkarkhiya wakayruhu asxaabu Abi Xaniifa, Karkhi iyo keyrkiisba way kala qaadeen. Waxay yidhaahdeen alfardu cala almusalii, qofka tukanahaya waxaa waajib ku ah istiqbaaluqiblati buu yidhi. Waa sharxulkabiirka, waa majmuucii miya? Waa majmuucii kani ee sharxulkabiirkii ma ahan. Oo kaadi, waa sharxulkabiirkii, asharxu kabiir wey masalada meesha lagu yaqaana, meeshii majmuucan mooda inay ku taallo. Wuxuu yidhi alfardu cala almusalli istiqbaalu lqiblati, waa qiblada qaabilaadeeda iyo wa isaabatu caynihaa baa qofka laga rabaa buu yidhi, idaa qadara calayha, hadduu awood u leeyahay, aw iljahatu idaa lam yaqdir calaa cayniha, cayntii awood waa u yeelan waaye, waa kari waaye, soo maahan, jihadaa laga rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Nawawi, wuxuu yidhi Imaam Nawawi maahane Raafici, ilaa waa sharxulkabiirkiya, waa isku dul yaalaan majmuucay labada isku dul yaalaan. Buu Raafici wuxuu yidhi wahada yadulu calaa anahu inamaa yuktafaa biljahati fi xaqi lbaciid. Qofka baciidka ah oo fog, qofka qariibka ma aha waxa laga hadlahaya. Iyagu waxay ka hadlahayaan oy leeyihiin idaa qadara calayha, hadduu karo, qofkii qariibka ahaa ma ahan. Idaa lam yaqdir calaa caynaha, idaa qadara calaa caynaha, markuu karo, maruusan karin, qof kale kala qaadaya waa baciidka. Waxaad ka garanaysaa Raafici cibaaradiisa, fiiri. Wahada yadulu, warkan Karkhi iyo keyrka oo asxaabu Xaniifa waa nimanka jihada, raggii jihada waxay yidhahdeen marka la leeyahay inamaa wahada yadulu calaa anahu inamaa yuktafaa biljahati fi xaqi lbaciid, qofka baciidka waxaa jihada loogu kaaftoomahayaa alladii laa yaqdiru fi xaqi lbaciidi baa loogu kaaftoomahayaa alladii laa yaqdiru calaa isaabati alcayn, baciidka cayntii isaabadeedii kari waayey. Laa mutlaqan loogu kaaftoomi mahayo baciidka mar walba ma ahan baciidku ama ha karo. Xanafiyada qowlkeedaas wuxuu ku tusinayaa buu yidhi in baciidku ama cayntii ha karo ama yuusan karine, waa laisaga kaaftoomahaya jihada mutlaqaas inaysan ahayn. Ee baciidka isaaba, baciidka bay laba u kala qaadeen, baciidka isaabatulcaynka kari waayey baa jihada loogu kaaftoomayaa bay ayagu leeyihiin buu yidhi. Marka hadda waa haddii ay adiladii cayntu hadday wada leeyihiin culamaa almiiqaat iyo culamaa shaaficiyati, faman araada taxqiiqa la taqriiba bay yidhahdeen. Qofka taxqiiq raba kutub badanoo bay ku wada taala kitaabaheena. Qofka taxqiiqa raba oon taqriib rabin, marka waxay kuleeyihiin waa yaqiiniyaadka. Qofka raba duulka iyo cardiga ha sameeyo, daa'irada handasiyada ha ku sameeyo, daa'irada handasiyada iyo duulka cardiga diintana waa waafajiyoona rafiicu darajaati bay waxay yidhahdeen. 360-ka ku taalla oo jaranjarooyinka ku taalla waxay ku dhigeen kitaabaha waa rafiicu darajaat, tiradeeda marka la tiriyo bay 360 bixisaabiljamalka ay ku noqonaysaa bay yidhaahdeen. Marka markasta diinta meel bay uga deliisanayaan, laakiin adiladu waa handasiyatun caqliyatun xisaabiyatun. Markaasaa sharciga kugu waajibinaya in lagu camal falo. Markay dhanna qawiya keento fadlan hadday heer yaqiin ah yaqiinteedu, laakiin waa yaqiinta xadsiyaadka oo adiladu markay isku tagto yaqiinta ay keento wey, ee yaqiintii aragga ma aha. Ashyaalaha yaqiiniyaadka ahay waxay u qaybiyeen ajaluha alburhaanu maa ulifa min muqadimaatin bilyaqiini taqtarin min awaliyaatin mushaahadaatin mujarabaatin waxadsiyaati mujarabaatin mutawaatiraati waxadsiyaatin wamaxsuusaati, fatilka jumlatu lyaqiiniyaati bay yidhahdeen. Almuhimu un salaadii in laga dadaalay kaa rabtaa keliyaho waxaanan miithaalinin kayfiyada qofka marka daliilka hadda uu ku raadin lahaa. Hadda darsigeenaan baan rabnaa anaku inaan meesha markii la gaaro un dadka baraarujino keliya aan uga dan leenahay, inaan mas'aladan ayada gaar ahaan ugu mabaxna ugama aanan dan yeelan. Darsigaan rabnaa inuusan aysan nooga fadhiisanin.